Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambana in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay maxaabiista laysdhaafsanayo ee Somalilandna ay soo daynayso maxaabiistii Dhulbaantay, iyaguna ay soo daynayaan maxaabiistii Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Haddaba maxaabiista laysdhaafsanayo ee ayaamaha soo socda labada dhinac ay isweydaarsanayaan waa maxaabiistii. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiil kale oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ayaa ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Dhulbahantana waxaa ka xidhan sida xildhibaankii iyo saraakiil kale ayaa ka xidhan. Haddaba waxaa jira saasaan labada dhinacba ay isweydaarsanayaan maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu yidhi: "Waxaan aada u taageersanahay yaa maxaabiista ay Somaliland soo daynayso, annaguna waxaanu sii daynaynaa maxaabiistoodii ayaanu sii daynaa." Horta aad bay u wacan tahay in maxaabiista labada dhinacba laysweydaarsado. Waxa socda dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda oo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yogolka, iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiistiiba yaa laga soo firdaaminayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo Dhulbahantuna ay doonayaan in maxaabiistoodii ay dib ay u helaan. Haddaba labada dhinacba waa muhiim in maxaabiista si sharaf leh laysku weydaarsado, sidii ay Puntland ya ay samaystay sharafta ahaa ee gobta ahaa. Ya waa in maxaabiista labada dhinacba laysku weydaarsadaa, waa inay maxaabiistu xoriyadooda ay helaan. Haddaba madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo culus uu ka wado sidii maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood yaa mar kale ay ula midoobi lahaayeen shacabkooga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskoogaba, si ay ula midoobi lahaayeen. Weli madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli uu ku guuda jiraa, waanay ka go-an tahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu maxaabiista labada dhinacba uu sii daayo sidii gobta lahayd ee uu sameeyey oo uu sii daayey saraakiishii dowladda Puntland. Ya siduu usii daayey ayuu doonayaa kuwan maxaabiista halka ku xidhan jeelasha ku yaala magaalada Hargeysana inuu usii daayo, iyo Dhulbahantana ay soo daayaan maxaabiista weliba uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyaha garhka iyo golka. Waynu ognahay Genaraal Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay sarkaalkii ugu qiimaha sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Labada dhinacba muhiimadda waxa ay saarayaan sida ay maxaabiista ay iskugu kala wareejin lahaayeen. Weli waxaa socda dhaqdhaqaaqyo culus oo la doonaya maxaabiista ku kala xidhan labada dhinacba sidii ay mar kale ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Dadkan waa dad walaalaa, wadada ehela, wadada wada dhashay. Waxa fiican in maxaabiis walba qolooyinkoogii lagu wareejiyo oo maxaabiista si fiican oo sharaf leh ya oo karaamo leh ya in laisku kala weydaarsado. Weli Somaliland way ka shaqeynaysaa, dhaqdhaqaaqyo culus baa jira. Sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, wuxuu yihi: "Ka joogsan mayno ilaa intaa maxaabiistayada yaa jeelasha ku yaala magaalada Laascanood aan kasoo saarayno, aan kasoo furdaaminayno, ma joojinayno. Maxaabiista waa la isweydaarsanaya, waa qasab in maxaabiista la isweydaarsado." Faysal Cabdi Bootaan waynu ognahay, waa generaalkii ugu darajada sarreeyey ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Taliyaha gorka iyo golka waynu ognahay, iyo saraakiisheenii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo ciidankii maxaabiista ahaaba dhammaantood. Insha Allah sida ay dhaqdhaqaaqyadu ay socdaan iyo sida hadda wax loo wado iyo nidaamka hadda ay wax ay ku socdaan, yaa maalin dhow waxaanu arki doonaa in maxaabiista labada dhinacba laisweydaarsado, in maxaabiista labada dhinacba laisweydaarsado ayaa dhacaysa.
Jaamac Garaad Ismaaciil uu hadlay, wuxuu yihi madaxweynuhu go-aankaa uu qaatay ee maxaabiista uu kusoo daynayo ya waa go-aan saxa, waana la soo dhaweynaya. In maxaabiista la isweydaarsadana waa muhiim weeyaan labada dhinacba, waayo dadkan in badan baa la kala haystaa maxaabiista, 3 years ayay sii qulqulaysaa. Marka maxaabiistan inay xorriyadoodii dib u helaan, sidii taliya Aarsad iyo Cabdimudalib iyo ay xorriyadooda u helaan iyo maxaabiistii kale ee Somaliland xorriyadooda u heleen, ayaa kuwa hadda ku xidhan jeelasha magaalada Hargeysa iyo ku kala xidhan magaalada Laascanoodba inay xorriyadoodii dib u helaanna waa shayga ugu muhiimsan ay uu ka shaqaynayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta madaxweyne waa shaqaynaya Ciro, horta waa dhowyo, waa shaqaynaya, waa yaro shaqaynaya, laakiinse golihiisa wasiirada qaar ah ayaa wax kharibaya. Golaha wasiirada ee Ciro wuxuu doonaya ummaddan inuu isagu isku hayo, laakiinse ummaddu intuu isku hayn lahaaba kuwii wasiiradahaabaa kala kaxaynaya oo ummaddii kala fogeynaya. Wallahi Ciro horta waa nin wax qabanaya, waa nin ay ka go-antay dadkiisa inuu meel gaadhsiiyo, ka go-antay ummaddiisan walaalaha inuu isku hayo, uu sii mideeyo, uu isku xoojiyo, uu dadkan isku hayo ayuu doonayaa. Laakiinse dadka ka agdhow Ciro ayaa wax kharibaya. Isagu wuxuu isleeyahy wax hagaaji, wax toosi, yaa Somaliland horumarto ayuu isleeyahay Ciro, laakiinse dad baa cagaha haysta. Madaxweynaha waxaan leeyahay insha Allah dadkaa lugaha ku haystana insha Allah waad ku baraarugi doontaa. Aad baan usoo dhaweynaya in maxaabiista la isweydaarsado oo maxaabiistayni dee inaga xidhan, sida dee Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka, dee waa saraakiil inaga agteena qiimo weyn ku leh oo la og yahay dee Somaliland meeqaamka ay ugu fadhiyaan saraakiisha dee kaga xidhan magaalada Laascanood. Dhulbaantana dee maxaabiista ka xidhan dee iyaguna way u baahan yihiin, oo dee waxaa fiican maxaabiista labada dhinacba ya in xorriyaddooda ay helaan, maadaama dadkan waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad isku xigta, waa inan iyo abtigin weeyaan dadkani. Dadkan iyagaa wada dhashay, waa dad meel wada dega. Dadka hadday meel wada degaan dee dagaal weligii buu dhici jiray, weligeed baa maxaabiist la kala qabsan jiray. Haddana maxaabiist intaa la kala haysto dee waa wallahi waa aad bay u xun tahay. Marka in maxaabiista waxaan rajeynaya in maxaabiista sida ugu dhaqsiyaha badan leh laysku weydaarsado oo dee loo maro waddada fiican ayaan rajeynaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu leeyahay maxaabiista yaa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qaatay go-aanka inuu soo daayo, waanu ku raacsanay annaguna maxaabiistii yaa waanu soo daynaynaa, ayuu yihi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambana in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya maxaabiista la isweydaarsanayo. Somaliland waxay diyaar u tahay in maxaabiista ay sii dayso. Dhulbahaanta wuxuu doonayaa maxaabiista Somalilandna inuu sii daayo, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yogolka. Dee saraakiil badan baa Somaliland kaga xidhan magaalada Laascanood, Dhulbahantana xildhibaano iyo kalo rag kaloo saraakiila ayaa kaga xidhan magaalada Hargeysa. In maxaabiista si sharaf leh oo meeqaam sare ah laysku weydaarsado waa waxaan anagu aanu soo dhaweynayno. In maxaabiista labada dhinacba ay xorriyaddooda ay helaanna aad iyo aad baanu soo dhaweynaa, waayo maxaabiista in badan baa la kala haystaa, maxaabiista labada dhinacba in badan baa la kala haystaa. Waxaan leeyahay isku soo dhawaada, isku soo dhawaada. Dee meelna lagu kala tegi maayo, dadkan waa dad eheloo wada dhasho oo walaalaaye. Ya maxaabiista labada dhinacba xorriyadoodii dib ha u helaan oo reerahoogii iyo qoysaskoogii hala midoobaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa dhaqdhaqaaqa socda ee la doonaya ayaamaha soo socda in maxaabiista laisku weydaarsado. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhaqdhaqaaq culus baa socda oo labada dhinacba ay wadaan sida ay iskugu soo dhawaan lahaayeen, sida ugu maaquulsan ee maxaabiista laysku weydaarsan lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Labada dhinac waxaa socda dadaalo dheer baa socda oo la doonayo maxaabiista la kala haysta ee xabsiyada ku kala jira in la isweydaarsado. Faysal Cabdi Bootaan waa jenaraalkii ugu qiimaha sareeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu qabto gaarhka yogolka, iyo saraakiil badan baa inagaga xidhan, halka Dhulbahante dagaalkii lagaga qabtay ninkii Faarax Dalmar ahaa ee xildhibaanka ahaa ee Puntland xildhibaanka ka ahaa iyo saraakiil kale oo agtooda iyaga qiimo weyn dee ku lahaa ayaa kaga xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Labada dhinacba waxaan leeyahay in maxaabiista sida ugu quruxda badan leh, sida ugu sharafta badan leh, sida ugu macquulsan in maxaabiista aad iskugu kala wareejisaan. Maxaabiistaas xorriyaddooda ha helaan sida ugu dhaqsiya badan leh. Kuwa ka shaqeynaya ee wadwada dhaqdhaqaaqyadaas waxaan leeyahay hala dedejiyo maxaabiista inay xorriyaddooda helaan labada dhinacba. Aad baan usoo dhaweynaya, aadna waan u jecelahay in labada maxaabiisba eheladoodii iyo qaraabadoodii ay dib ay ula midoobaan, waayo maxaabiista ku dhawaad 3 sano sii cagcagaynaysa. Inta maxaabiistii la kala haysto 3 sano ayay dee sii cagcagaynaysa, ay ku dhowdahay, yacni ay afka ay ku haysaa in maxaabiistaas labada dhinacba la isweydaarsado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.